Laga hadlo, laakiin siyaasiyan iyo waxa weeye xitaa garaadada badankood waxay isku dayayeen inay fashilayaan, laakiin tii Ilaahay bay ka noqon weyday. Maanta markii lala soo dabaashay baashii miiskii caalamka la geeyey, waxa weeye saaka Qaramada Midoobay lala fadhiyo, waxaa ku dhaliishaan weydeen, waxaad maranaysaan inaad maaragtay reerihii intaad sii kala dejisaan tirahdaan reerkaas lama salaamin, qoyskaa yar lama salaamin. Meesha marka dowladda ma waxaan u dhisnay inagu in qoys kasta la salaamo, mise waxaan u dhisnay waxa weeye in danta guud iyo deegaanka iyo dalka waxa weeye lagu ilaaliyo? Waxa weeye dee dowlad rasmi ahoo waxa weeye adduunka iyo Soomaalidana qayb ka mid ah inaa noqoto. Waana su-aalaha horta dadka la weydiiyo mucaaradka. Horta waxaa ogtihiin insha Allah isbuucyada soo socda Xasan Sheekhna Laascaanood waa kusoo socdaa dhowr iyo 40 sano kadib xilligii waxa weeye uu yimi Jaalisiyaad Bare Laasacaanood, madaxweynihii ugu dambeeyey dalka yimaada Laasacaanood kadib. Xasan baa noqon doona madaxweynihii saddexaad ee imaan doona waxa weeye Laasacaanood insha Allahu tacaala. Waxaana waxaa ka shaqeeyey.
Goormuu imanayaa?
Weega soo socda ma cadday aduu bishan bilahan soo socda buu tegaya insha Allahu tacaala, wax lama sheegayo.
Xashka waa la tagaa, macno weyn kuma fadhida Xasan.
Maya, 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 maba jirtaba $1000 oo sharada wallahi iga dhintaa wallahi.
Wareedhe, suga suga, hadhow ka hadlo.
Xukuumaddii waxay noqotay xukuumaddii Hargeysa ka dhisneyd moogta sida caql caadi.
Annaga la rabaa been in lagu
Ii kaadiya, ii kaadiya. Caawa dhan baa hadlayseene, in yar adkaysan maaya waa.
Siidaa garaad, siidaa garaad.
Gurda bilahi 2 daqiiqa haddii la hadlo.
Dee horta qolada Galoor iyo Jiro maxay cunaan? Cunto noocay cunaan?
Galool iyo riyadiisa.
War caawa dhan baa qolka mucaarad ka haydeen, labada daqiiqa maan dhamaysto.
Garaad, siidaa, siidaa, siidaa.
Aad iyo aad. Horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqatan wuu imaanayaa, laakiin safarkiisu lama cayimin oo maalinta noocaas ma odhanayo, maadaama waxa weeye dalku cadow badan leeyahay, waxa weeye siyaasadiisuna maarata ay weye siyaasadiisuna maarata ay siyaasaduhuna ay guurguurayaan, laakiin inuu imaanayo waxa weeye taas waxa weeyaan waa official weeye. James Swan sidoo kale mar dhowtu waxaa maqlaya jineerka oo le ma imaanayo, wuu baaqday, ma baaqan, isna waa imaanayaa, howlihiisi waa laga shaqeynayaa, shaqadiisi waa socotaa. Nimayo arrimaha gudaha baa in badan ka dhawaajiseen. Arrimaha gudaha in madaxweynaha iyo xukuumadda ka shaqeeyaan, dadka reer SC baa diiday. Waxay u diideen baan idiin sheegayaa. Haddii mas-uulkii iyo dadkii la dhageysanayay maalintii fadhiya la doortay oo bil dooranaa ay dalka ka wada baxeen oo Nairobi wada fadhiisteen, yaad iyo uga tageen shaqooyinkaas? Waxaa looga baahnaa inay xukuumadda kala shaqeeyaan dadka waxgaradka ah.
Ma iyagaa la doortay?
Wardee bulshuga horta dee.
Hadda garaad, waxaad ku hadlaysaa inaan wax kaa weydiina, annaga wax naga weydiin kartaaye. Wixii meeg baan qaadanayaa, waxaan doonaan iskaga hadlayaa. Dee doodu sidaa ma aha. Anugu markaan hadlaya wax weydii, qodobkaa wax iga weydii, laakiin waxaanaad ka hadlaysaa inaan qodobkaa weydiino ogolow. Dooda macnahoodu waa taa.
Waayay, sii dabal su-aasha, maxaa weydiinaysaa garaad?
Yaa la doortay? Dadka Nairobi fadhiistay la leedahay waa la doortay, waayo?
Shiina ka mid ah.
Shiine.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Adigaaga hadda ila hadlaya, cid kaleba ma aha, adigaaga hadda ila hadlaya, gobolkaagi markii la dabcayn la aqoonsado, miyuusan Shiine markuu baarlamaanka hordhigay ee uu dabca inuu tago, miyuusan firdhiya oran abtiyaasha looma tegayo? Miyuusan cuqaashiisu ka hadlayn? Maxaad ku eedan Shiine?
Horta niyahow, ina maariyaal dadkeenu waxbay isfahansaneen. Gobol in la aqoonsado, in maamul la daadajiyo.
Maya. Shiine inaad wuxuu qaban lahaa Maya, bal Ummadda waxaad u caddaysaa, maya garaad, adoo wata ummadda waxaad u caddaysaa Shiine waxa xaq loogu lahaa uu ka gaabiyey.
ii kaadi horta. Su-aasha kaaga jawaabayaa dee.
Fiiri, haddaad tirahdo hadda jiro markii loo iyo taageeraa ilaa ay qof siyaasiya aflagaadeeyaan ma joogi karaan, siyaasiya aflagaadeeyaan ma joogi karaan. Wakaa caddaynta wakaa.
Hadda ma waxbaan aflagadeeyaanu?
Absolutely.
Shiina keliya baan sheegay. Taasina ma
Fadhiyo soo siyaasi maa? Marka adigu wax ka sheegsid waa siyaasi, waa siyaasi, waa siyaasi, wax waa laga sheegi karaa, maxaa?
Maya garad, maya garad.
Ma inaa xitaa waxba kama sheegin daaci, waxbaan sheegay haddaanu.
Maya.
Ninka waxaa kama sheegin, laakiin de siyaasi wax waa laga sheegi karaa.
Maya.
Maya, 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 maya. Siyaasi wax waa laga sheegi laakiin
Hadda ololaa lagu jiraa weliba jaamaca waxyaaba uusan samayn baa dusha laga saari karaa.
Siyaasiga waa la mucaaradi karaa siyaasiga.
War nimankan hadal ma xamili karaan, hadal ma xamili
Kor noo wadanayo siyaasiga waa
Maya.
karaan haykal.
la mucaaradi karaa.
Horta ka warrama hadduu dhammaysto, bal ka warrama.
Go ahead, Garaad. Go ahead, Garaad. Go ahead, Garaad.
Waxbaad doonaysaan, isbeddel baad doonaysaan, inaad dalka hogaamisaan baad doonaysaan. Horta hadaladana adkaysta. Siyaasaduna cay iyo maaha iyo meeg maaha, waa aragti. Aragtida xukuumaddan hadda jirta ay ku shaqaysay waxay ahayd maxaa gobol la aqoonsadaa? Gobolka horta in dalkii oo dhan aqoonsigiisii iyo dowladnimadiisii iyo sharciyadiisii la helaa ka horreysay. Taasaa annaga horumarinay waana keennay. Horta fiiri, wuxuu ku doonaysaan gobol hebel, gobolka maxaa la aqoonsadaa? Dowladdu waa aqoonsi ma haysanbe. Ma meel bilaa sharciyada baa layska baa maaragtay gobolla la sii aqoonsan karaa? Waa maya. Maanta sharciyaddii iyo dowladnimadii baa la keenay. Iminka ayaa la gudagelayaa, lana taabagelinayaa wixii gobol cusub ee la soo kordhinayo. Laakiin markii hore waxay ahayd oo shaqada koowaad ahayd in dalkan iyo dadkan iyo deegaanka horta marka hore bal sharciyad loo helo, waxa weye deegaankana loo soo daayo wixii uu xaqa uga lahaa dowladda dhexe. Markaasaa adeer dowlad daadejinta iyo waxa kale la bilaabi karaa. Maanta marka wixii hadda ka dambeeya bilahan soo socda waa ku dhaliili kartaan xukuumadda daadejin, maamul daadejin, maxay deegamada noocaasi u tegi weydey? Laakiin inta ka horreysay de maxaa lagu tegey? Maxaase la daadejinayay? Arrimaha Sanaag ee badanaa lagu dhaliilo madaxda xitaa waxa weeye waa qayb bay ka ahayd. Waxaa ka horreysay wax walba horta dowladda in sharciyad rasmiya loo soo helo oo waxa weeye dee adduunka lagu soo xidho, adduunka iyo dowladda in laysku xidho. Maanta adduunka iyo dowladdii isku xidhkii bilow fiican ayaa la marayaa. Intaasoo dhan oo aa og tihiin oo waxgaradka iyo leerka reer SSC ay ka soo horjeedeen oo ay doonayeen inay Puntland ma garanaysaa ay naga dhigaan baro Puntland ay naga dhigaan, ayuu Firdhiye wuxuu weeye gaashaanka u daruuray isagoo oo keligiisa iyo inta yaro maaragtay ee daacadda ah la shaqeysa. Waana ka guuleysteen. Shalayto waxaa arkayseen waxaa la soo dhaweeyey wufuud kala gedisan. Guri Garaad baa lagu qaabilay. Xukuumaddii dhammayd, taliyihii ciidanka ugu sarreeyey, janankii ciidanka ugu sarreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa waxay wax ku qaabilayaan guri isim leeyahay. Isimku isagaa dhaqana, wuxuu qaabilayo xaq buu u leeyahay, isagaa qaabili kara. Laakiin bal xukuumaddii oo guuraysa oo guri Garaad intay timi daba taaganoo saa waxa weeye, daba taaganoo saa waxa weeye, bal kufsiga doonaysanaya qolyihiina mucaaradka ahay, ilmaha reyaal, bal halkaa u fiirsada. Xafiis dowladeed baa dhisan, kii madaxweyne ku-xigeenkaa dhisan, jananku wuxuu leeyahay xafiis buu leeyahay. Hadduu saraakiil caqaabilayo maxaabiistoo la soo daayay, waxay ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo. Laakiin sawirka shalay baxay ma dowladnimadaasaa noo soo wadaan? Anigu waan arkayay, wadaan, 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 anigu waan arkayay. Xusuusigii iyo wixii Dhulbahanta waagi hore ka sheekeyn jiray ee in ism walba soo fadhiyo.
War shaqana waa ka imiye soo kuf waa sii tegaya.
Taasaad soo wadaan. Shalay sawirkaa bixiseen ba horta idin soo afjaray.
Walaahi ku qusuusisay.
Anyway, waxaan ku soo koobayaa warniga xukuumadda Firdhiya waa dadaashay, arrimihii dibadda way saxday, ti gudahana maanta sharciyaddii iyo nidaamkii markay soo saxday, ti gudahana haddii gudagelaysaa wixii karaankeeda, doorashana way qabanaysaa, tartan furan oo xalaala bay qaban, tartan furan oo xalaala bay qabanaysaa. Ciddii wax isku haysa iyadoo aan waxa weeye ummadda kala geyn, iyadoo aan reer inoo kala saarsaarin, miiska ha timaado. Dastuurkana waxa weeye waa qoran yahay, dadka waa la dhageystay. Dad baan maqlayay mar dhowto dhahaya meelaa laga diiday, meel laga diiday ma jirto. Dib qarax ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Xararanka si toosa baa looga codeeyey, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shaxda, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bixin, waxa weeye tuulada uu degan yahay ninka la yidhaahdo Argost. Dhammaan intaasoo dhan si isku midaa loo geeyey.
Waay garaad, garaad, ka bax, waay ka bax.
Waana laga waana laga waana laga aad iyo aad ku soco.
Waay ka bax. Waay ka bax. Bismillaahi raxmaan.
Ma israacsanaba.
Garaad, maya, israacsanina ii kaadi. Horta Jirow, afkaaga Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ninkaas isagoo ninala joogin ma kugu yiri nimankaasi markay yimaadaan, markay hadlayaan siyaasi bay dhali bay aflagaadeeyaan? Hadda waa siyaasi, waa siyaasi.
Waaba dee nimankii yiri waa tuuga, sooma waa tuug lacag baxaysa.
Hadda maya Ninka maya, ninka xil haya Fiiri, qof xil haya hadday maagi lahaayeen.
Alex, Jaamaco.
Iikaadi.
Jiirba.
Maagi lahaayeen.
Jaamaco.
Iikaadi.
Jiirba wuxuu lahaa Shiina lacag xaday. Anigu
Dee yaa yidhi horta daaciyo firi, anigu waxaan ka hadlayay waa tanuu jaac ka
Adaa yiri.
Yaa ku doodaya?
hadlayo.
Shiine maaha, jiir maaha ee dadka
War ayagaa yidhi, ayagaa yidhi dee muxuu cerigaaba u tegay, lacag buu xadaya.
Ma kuwa muxafidka?
Muxaafidkaa sheekadan soo tuuray.
War idinkaa yidhi, adaanu ka hayna anagu cid ka maqlan kale ma jirto jiirowniyo.
Dooda iga bax. Maya, maya, waa dood
Bal ha dhamaysa jaacali kaar kaadi ku siinaya. Basi jaacali kaar.
Horta garaad soo dhawow. Caawa waxaad noo sheegtay anagu Firdhiya inuu arrimaha gudaha inuu qaybta qalinka inuu ka xanuunsanayay baad noo sheegtay. Ilaa adaa nagu yidhi wax kaloo ku mashquulsanaa ma warqaduu saxiix ayuu leeyahay. Yaasiin Cabdi waxaan u magacaabay taliyaha laamaha cashuuraha. Ma wax laga xanuuns arrimo dibadeed lagaga mashquulaa? Bal waxaad nooga sheekaynaysa dee inaad maan degmadii Booca maa hadashay oo tiri 2 sano xitaa wax dowlad u eg maanu aragay, dowladdii ha noo timaado oo dad hana loo soo magacaabo. Degmadii Xudun baa qaylinaysaa, degmadii kastamkii dhammaaya Tukaraq baa qaylinaya. Waxaadna leedahay inaadan haddana saasay tahay. Waxaad doonaysaa inaad tiraahdo madaxweynuhu qalinka miyuu ka yar xanuunsanayay? Taa beddelkeeda wuxuu magacaabay taa beddelkeeda wuxuu magacaabay taa beddelkeeda wuxuu magacaabay taa beddelkeeda wuxuu magacaabay walaashii buu qalinkii qabtay. Saa annagoo walaashii la yaaban buu walaalkiina wuxuu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha.
Xaq bay u leeyihiin jaamaca, kuwaas xaq bay u leeyihiin waa.
Xaq uma lahayn inaadan, xaq uma lahayn.
Ma ha dhamaysto kaadi, ma Firdhiyaa ka dhigay?
Uma lahayn. Haa wallahi.
Jirto inkastoo muwaadiniin yihiinba.
Maya, hadda horta hadhama eeg inaad eeg inaad
Dhaliishaadu inaad de waxa dhaliishaadu inaad de waxa
Bal jirow daa daaciyo waxa iga weydiiye, laakiin ma jirto yuu odhan waxa iga weydiiyo.
Ulol waxay aaminsan yihiin bal rasuulka le aan Firdhiyahan inuu jirinba.
Annaga inaad runta kuu sheegana wallahi gabadha amniga haysatana waa ina waa Firdhiyo walaashii oo Nairobi bay ka timi. Ninka la taliyahana nin garba dheeraa la yidhahdaa, waa walaalkii. Xaqna uma wada lahaniyow nadar.
Amniga madaxtooyada miyaa markaa?
Amniga madaxtooyada haa.
Oo gabadh baa haysa, taasaa meyga inaad adeertee.
Maaha, gabadhu waa caadi weliba fiiriya, jaahilnima haysaan. Horta gabadhu waa caadi te, gabadhu way qaban kartaa. Anigu gabdhaha ninka wuxuu ogol baana weligiin yaalihin jaahilnimada dhulbahata joojiya. Gabdhaha wuxuu ogol joojiya, gabdhaha wuxuu ogolaa.
Jirow.
Ayagaaba halkaana soo gaadhsiiyey bay gabdhuhu
Mayde protocolka waxaas xagga hoose iyo la taliyo waxaas waa okay, laakiin ma jirto, ma dhici karto.
No, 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 ma la taliya way noqon kartaa, way noqon kartaa. Oo waxay noqon kar weyde madaxweyne way noqon kartaa.
No. Ma dhici karto.
Sheekh la taliyaha amnigu waa gabadhe ee ku soco, ku soco.
Inaader waxaad kaloo waxaad kaloo Waxaad kaloo nagu tiri dadkii dad baa Nairobi fadhiistay.
Jaahilnimada laga baxay waqtigii gabdhaha la siiniya.
War dadka aad sheegaysaa soo maaha Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo dadka gruupka noocaas ee sawirkooda halka saaran?
Waa kuwa halkan ii saaran ba.
Maxaad u dhiibatay kuwan? Dee wuxuu dhiibo maalintaa eedee oo dhan meel bay fadhiisteen. Xaq bay u leeyihiin hadday doonaan Israa'iil Talaabii inay soo fadhiistaan. Waxba looma dhiiban dadkan. Maxaa lagu eedaynayaa? Shiinaa yimi. War Shiina dee arrimo u gaaro halkaa u tegey, waana madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu markuu joogana xaq buu leeyahay Shiina inuu safar galo. Tasto cahdigeena qeexaya. Adduunkana kama dhacdo meel la leeyahay madaxweyne ku-xigeenku jeel ha ku jiro. Taa beddelkeeda waxaanu haynaa inaad fiiri wiil madaxweyne ku-xigeenka istaafkiisaabaa commenti qoray, Somaliland sidaa maxay u samayn weyday buu qoray. 2 sano xabsiyaa lagu xukumay. Firdhiyeyna adeerkii laxmiya golaha baarlamaanka Somaliland uga hambalyeynayey, lamana xidhin. Taasaa inaad ka hadlaada dowladdaa dhanaynu maanta hayno. Bal Najiib iyo Shiine iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo ilaah afkayga been ka dhowr, ilaah afkayga been ka dhowr, ikaadi Firdhiye, Shiine, Jaamac Yaasiin iyo Najiiba wasiirka warfaafinta. Bal qof kaloo shaqeeya noo sheeg, qof kaloo shaqeeya maanta caawa igu dheh. Wasiir arrimo gudeed baan jirin, balaayo kalaan jirin, wax jiraa ma jiro. Dowladdii dhan baa Firdhiya saddexdaa qof ku soo koobay, Shiinana albaabadu ka xidhay. Meeshana inaad cidsaan baa ka talisaa. Maantoo dhanna waxaad ku soo celcelinaysaa garaad qoladiina mucaaradka dalka inaad xukunto. War annagu dalnaan xukunno uma soconno, qof dalka iyo dadka meel wacan gaadhsiinayaan u baahana. Firdhiya qoys haddii lagu taageeranayo qoys anu xigaaniyow, laakiin inaad erde khaatumanimada igu weyn, dowladnimada igu weyn, dalkaa igu weyn, systemkaa igu weyn. Annagu qabiil kamaanu hadlin.
Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, dood ma waxaad nooga dhigaysaa Firdhiye Xamar buu ra'iisul wasaarihii u raacayo, Xudun buu wuxuu magacaabi waayey agaasimihii cashuuraha. Bambu waxaasaa caqli gala? Taleex ma leh, oo meesha la yidhahdo Tukaraq ma leh, oo meesha la yidhahdo Boocame ma leh, oo meesha la yidhahdo Xudun ma leh, oo meesha la yidhahdo Orboges ma leh, oo meesha la yidhahdo Fiqigu ma leh. Dalkan yaa u maqan? Dalkan walaal yaa u maqan? Waxaanu kugu niri degmadii Caynaba inuu si ku meel gaara ugu soo raro meesha la yidhaahdo iyo Goori ama Cegaag. Maxaa u diidaya? Sharciga u diidaya waxay ma qalinkiisuu ku magacaabi karaaye? Ilan 75% innagaa degnaa. Saddex meelood marka laga reebo Caynaba iyo Oog iyo Badweyn, inta kale innagaa degan. Annaga waxaanu ka hadlanaa waa sharci, dadka layskama eedeeyo.
Sharcigiina la garanaya ma laga yaabaa?
Marka inaad haddii caflagaado macna ma samayso, Firdhiye haddii la dhaliilana waxbaan u dhiibanay, laakiin annagu Cabdisaaq Khaliifna xumaanu dhiiban, Ataashna xumaanu dhiiban, Axmed Karaashna xumaanu dhiiban, saddexduba waa anoo kale.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha kala muud galde, ha dhameeyo ninku yahay hadalku ku imanayaa.
Fiiri. Ninkii ugu darajada sarreeyey dhul, ninkii ugu darajada sarreeyey Dhulbahante, wallaahi halcadiin, wallaahi halcadiin inaana kelmad beena ku darayn. Sargaal ninka la yidhahdo, ninkii Boocame haddaa xasuuto, ninkii maalintii Yaasiin Xufkaaraha ay ku qabsanayeen Gooja Cadde, raadi xogtiisa, ninka ugu darajada sarreeya wuxuu ahaa nin la yidhahdo Jamaal Faragaag. Xitaa Firdhiye wallaahi reer Caafi buu kala xigsaday oo niman la yidhahdo reer Ismaaciil buu xilka siiyey. Jamaal Farangaag nin Dhulbahanto oo deegaankeena jooga oo ka darajo sarreeya marka Saleebaan Barre Geesood iyo Tukan laga yimaado ma jiro. Xilkii buu ka qaaday, mid in adeerkii adeer uu yahay buu u dhiibtay. Raadi haddaad beenta moodaysa, raadi. Jamaal Farangaagna maanta wuxuu joogaa meesha la yidhaha Jigjiga. Farangaagna maanta wuxuu joogaa meesha la yidhaha Jigjiga. Naaska hoostiisa xabadka ka taallo ku hayaa. Waxaanu ka hadlanaa inaan anigu waa waxaan waraysanay, waa waxaan xog u hayno, waa wax xaqiiqa. Qof iskama dhaliilaya anugu. Wallaahi Jamaal, wallaahi Firdhiya reer Caafi buusan maarayn karin oo uu kala xigliyey. Waxaanu ku weydiinaynaa, hub buu ka soo qaaday Jabuuti, xaguu geeyey? Bal Firdhiya noo sheeg maanta meeluu geeyey. Saddex diyaaradood oo
Inaadan anaa kuu sheegay meesha la geeyey.
Waa ku wadaa. Saddex diyaaradood bay ahaayeen. Midi waxay ahayd tuute, midna waxay ahayd rasaas.
Kor uga baxa halkaa.
Wallaahi ka bixinaya kaadina dadkan dhaliisha way diidaane.
Taa eeg, mucaaradka arrimaha amniga ka bax.
Maya.
Hadda amniga
Maya, si kale u gooso jaaca, waa ognaa, way qaarna way yimaadeenay.